Aad baan uga xumahay, dadkana waa u tacsiyeynayaa. Hadalla waxba tarmaya, hadalka adduunka oo dhan, hadalka adduunka o dhan hal tallaabo ficila ka fiican. Tallaabo qaada. Shalay baa airportiga Jigjiga lagu laayay gabdhihiidii oo waa kale fuulka cunaya iyo bunka ama wendi loo baxiyey, kana dhabel wendi baa loo baxay. Gabcihiina macilaan baa idiin saaran. Maxaa xidhay kuwan xaabada doona maanta kolka Qabridaarisaa loo galay? Soo in galabta kuwa xaabada doona xabashidoo dhan la laaya ma ahayn? Soo intii qoryaal waa buuxdaa qoryaho idinkaa isu haystee, hal xabashi oo jooga Qabridaare inuusan kor u bixin soo ma aha? Ilaa 100 u dhaafta tirada 100 oo qofkiiba aad 10 u dishaan, soo ina ay dowladaha Maraykanka yimaadaan dhexdhexaadinta maaha iyo Yuhuudda kuwa maamusha Etoobiya?
Odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii dowladda deegaanka Soomaalida, markii laga reebo kuwa xilalka u haya dowladda federaalka ama xilka ka haya dowladda deegaanka Soomaalida, waxaa bilowday kulamo iyo shirar la doonahayo in looga falceliyo xaaladii foosha xumayd ee maanta ka dhacday degmada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxey. Xaruntii gobolka Qoraxey saaka waa kaan idinla socodsiiyey xaaladii foosha xumayd, naxdinta lahayd, argagaxa lahayd ee ka dhacday, taasi oo uu geystay askari ka tirsan ciidamada federaalka ee Etoobiya. Afar qof ayuu hal meel dhigay, saddexna waa uu dhaawacay sidaan idinla socodsiiyey, kadibna isagaa iskhaarijiyo isdilay. Dhacdada basa maaha, dhacdooyin fara badan oo aada u foolcun, tacadiyooyin iskugu jira dilal, afduub, kufsi, dhac, boob iyo dhibaatayn iyo bahdil ayaa shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu bilihii ugu dambeeyey ay ku jireen, tan iyo intii ciidamada militariga lagu wareejiyey amniga dowladda deegaanka Soomaalida. Amni ma jire ee waa qorsho loogu talagalay oo la doonahayo un in lagu waxyeeleeyo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, la doonahayo in lagu bahdilo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, la doonahayo in madaxa looga istaaga. Madaxa shacabka dowladda deegaankuna ma yeelayaan, madax istaag ma yeelayaan, waa la layn mooyeene ma yeelayaan. Odaygaas aad maqlayseen waa Cali Shoocaac oo si weyn looga yaqaano dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa ugu baaqay shacabka Qabri Dahar, shacabka gobolka Qoraxey, shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, say u kala koreeyaan baa oodo, siay u kala koreeyaan baa loo kala qaadaa. Waxa uu marka koowaad ugu baaqay shacabka gobolka Qoraxey, shacabka dowladda deegaanka Soomaalida in ay hubka qaataan oo iska celiyaan. Weliba wuxuu yidhi ninkaasi waa nin geesi ah, waa nin lagu yaqaano runta iyo waxa weeye sida ay markaasi xaaladda markaasi taagan ay ku habboon tahay in looga falceliyana ugu muhiimsan. Cali Shooca wuxuu yidhi oo u faray shacabka, waxaa la rabay buu yidhi in Amxaarada qoryaha doonatay iyo kuwa brigeedka ku jiraba hub bariiska la yidhaha, hub wuu jiraa, hubka intaad qaadataan maxaad u jiiftaan buu yidhi. Maxayna jiifiyey? War markaad 100 xabashiya aada dishaan, boqolle idinka laynaga dilo, hay-adaha iyo kiristanka iyo wuxuu yidhi Yuhuuddu markaas hayna soo dhex gasho oo hadhaada xabad joojin iyo waanwaan iyo bubo iyo waxbaan dhigaynaa hadhaado. Maxaa ina nusqaamiyey buu yidhi, maxaa inagu dhacay? Waa arrintan maanta ka hadlayay ahayd. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu yaysan dhegaysanin awaamirta dhuuniqaatayaasha ay soo saarayaan, awaamirta nimanka kabaqaadka Abiyay u ah ay soo saarahayaan. Maxay dhegaysanahayaan? Waxay dhegaysanayaan odayaashooda dhaqanka, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, culimowdiinkooda, kuwa damiir kale een cidna u adeegaynin ee ehelkooda iyo dadkooda iyo qadiyadooda iyo dhulkooda u adeegahaya inay wax ka dhegaystaan baa la rabaa shacabka. Marka waxaan leeyahay midna waxaan leeyahay dowladda federaalka ee dowladda waxaa weeye Mustafe Cagjar, federaal waxba igalama jire, dowladda Mustafe Cagjar. Midna waxaan leeyahay mas-uuliyiintan gobolka Jarar ama gobolka waxaan dhahnaya Qoraxey ka shaqaynahaya ayaan leeyahay. Waan cadhaysanahay oo waxba waxa weeyaan laiga qorin caawa, aad baan u cadhaysanahay run ahaantii. Dhiigaydu cirka ayuu joogaa, dhiigaydu hawada ayuu joogaa, waxba yaan laiga qorin. Haddii aanoo Qoraxii ka sheekeyn oo aad aragtaan Qoraxii raba inaan ka sheekeeyo oo ka sheekeynaya waxa weeye Jigjiga, yaan waxba laiga qorin caawa. Waxaan rabo oo afkayda soo mara ayaan rabaa inaan ka dhaho oo uga falceliyo xaaladda Maanta foosha xun ee ugu dambeysay ee ka dhacday degmada Qabri Dahar ee gobolka Qoraxey, xarunta gobolka Qoraxey. Saaka sidaan nala socodsiiyeyba, askari ka tirsan ciidamada militariga ee ku sugan brigeedka degmada Qoraxey ayaa saaka qorigiisi soo qaatay, macawistiisiibuu qoorta kusoo martay, diriiskiisii barbaraha lahaabuu soo xidhay. Dad meel tuban buu imaaday oo brigeedka iyo waxa weeye inta magaalada u dhexaysay. Afar qof ayuu halkaa isduldhigay, afar ayuu isduldhigay, afar qof ayuu halkaasi isduldhigay, saddex kalena wuu dhaawacay. Kadibna isagaa isku xogsiiyey, kadibna isagaa isku xogsiiyey. Xabashidii beddelkii la rabay inay baaritaan sameeyaan, beddelkii la rabay inay hawshi baadhaan, waxay dhaheen askarigan isma diline, askar dad soo weeraray oo dadka u laayaya ayaa dilay bay dhaheen. Kiis adag baa ka taagan meesha. Waa kow. Odayaashii dhaqanka ee ka hadlay xaaladda, ee sida adag uga falceliyey, ee u danqaday ehelkooda, caruurtooda, dadkooda sida micna darrada maalin walba lagu laynayo, hanjabaad baa warqad ka soo baxday Mustafa Cagjar baa loogu hanjabay in xabsiga loo taxaabayo. Hoggaankii nabadgelyada ee arrinta nabadgelyada ay qusaysay si fiican ayuu uga hadlay, laakiin wax tallaabaa weli ma qaadin. Siduu uga falceliyey, laakiin uga hadlay xaaladii koowaad si xun ma ahayn, laakiin wuxuu qarka u saaran yahay in la lalmin doono. Isagana waa la lalmin doonaa, waxbaan ka dhahayna hadduu Eebaydmo. Muuqaalka share gareeya, fogeeya, like saara. Xamaasadu maanta way adag tahay, way ka duwan tahay war la tabiyo. Xiisadan waa xiisad waxa weeye bahdil ah, waa xiisad uwaarsi ah, waa xiisad waxa weye waa fal loogu talagalay in lagu waxyeeleeyo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Qorshihiisuna mar horaa la degay oo waxaa la degay markii ciidamada Liyu Booliska hubka dhigis lagu sameeyey. War nimaan qabiil aa tahay aan garanaynin, war nimaan cidaa tahay aan garanaynin, war nin waxa weeye kuu aaminsan in argagaxiso tahay, war nin kuu aaminsan in waxa weeye ciddii la dagaalan yidhiba inaad adiga tahay, muxuu amnigaada ilaalinaya? Muuqaalka share gareeya, fogeeya. Aan ku bilowne. Saaka waxaan ogeydeen in askarigii waxa weeye brigeedka ku sugnaa degmada Qabridahar afar qof uu dilay, saddexna uu dhaawacay. Odayaal ayaa si weyn uga falceliyey, shacabka dowladda deegaanka inta badan si weyn bay uga falceliyeen. Xukuumadda Mustafa Cagjar waxaa ka hadlay hogaanka nabadgeliyada. Waxa uu sheegay inuu uga tacseynayo askarigaasna aan la garanaynin sababta uu dadkaasi u laayay. Afar uu dilay, labana uu dhaawacay, laakiin waa saddex mid buu ka tegey. Wuxuu sheegay in ka dowlad ahaan ay doorkooda ugu muhiimsan qaadan doonaan. Wuxuu sheegay in sababta dadkaasi loo laayay aan la garanaynin ilaa iyo hadda oo wax garanaya aan jirin, dowladduna aysan wax wara wax dhiba aysan meeshaasi ku ogeyn. Waxa weeye tallaabana ay qaadi doonto, tallaabana ay qaadi doonto. Ciidamadii militariga ee Etoobiya ee saldhigga ku sugnaa markay imaadeen ay meydka qaadayeen, waxay sheegeen ninkan in la dilay oo isagu isa isdilin, askar iyo dad hub watana ay soo weerareen oo dad hub wata ay weerar soo qaadeen, kadibna isagana uu iska caabiyey, isagana halkaa lagu dilay, afarna ay halkaa ku dhinteen, saddexna ay dhaawacmeen. Waa xeelad lala yaabi mahayo, waa xaalad lagu yaqaanay militariga Etoobiya lagu yaqaanay weeye. Waa nala soo weeraray, dad baa waxa weeye iska caabin bay dadkaa ku dhinteen, argagixisay ahaayeen, ONAG bay ahaayeen, ONLF bay ahaayeen, Soomaali Galbeed bay ahaayeen, Itixaad bay ahaayeen. Waa xeelad lagu yaqaanay ciidamada militariga Etoobiya lagu yaqaanay weeye, lama yaabayno. Xeeladoodii ayay banaanka la imaadeen, buugtoodii ayay kala furteen. Maamulkii gobolka degmada waxa weye gobolka Qoraxi weli kamaysan hadlin, wax wara kamaysan saareen oo tacsiyi iyo wax guud aan ahayn. Waxaa ka hadlay sidoo kaleeto ururka ONLF afhayeenkiisa oo isagana shir jaraa-id qabtay, wuxuuna si weyn u cambaareeyey falalkan soo noqnoqonaya ee ciidamada militarigu ay kula dhaqaaqeen shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay marka shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, war waad wada qoolan tihiin, shirqool laynii dhigay baad ku wada xukuman tihiin. War ciidamada militariga waad ogsoon tihiin waxay samayn jireen, waad ogsoon tihiin dhibaatadii ay dadka ku samayn jireen.
Waad ogsoon tihiin in gabdhaheenna intay kufsadaan ninkii juudhahana ay madaxa ka toogan jireen. War ma hadda inoogu horreysa? War kaca oo iska celiya oo waxaa weeye ka digtoonaada oo ciidamadan degmooyinka la geeye diida oo mudaaharaadya dibadbaxya sameeya oo waxa weeye ciidamadan bataatanba in magaalooyinka la keeno diida. Anu ina dhihi maayo maanta inta qoriga qaadataan waxa weeye duurka galayna malihi, laakiin waxaa weeye inaad intaad diidaan qadiyadan ciidamada militariga degmooyinka la geeyey, booliska qoobweynta aynagu filan ilaalintiina oo idinka dadkiis dagaala kale ilaalinaysa oo beelaha isku dhaco kala dhex tegaysa oo kiisaska waxa weeye dadka dembiga kala gala kala xukumaysa. War ciidan military in degmo amni ah oo nabadgelya oo xuduud ka olin in la geeyo waa shirqool la iniin dhigaya, diida ayaan leenahay shacabka. Intaasaan leeyahay. Midna waxaan leeyahay xukuumadda Mustafe Cagjar, xukuumaddu hadday fashilanto, hadday noqoto kabaqaad, hadday noqoto mid shacabkeed cadow u aragta, hadday noqoto mid shisheeye kalkaala, waa arrimaha ay ku fashilanteen fashilkeeda kowka. Waxaana ina leeyahay, war waad fashilanteen, war sidii ogeyd baa laynii soo dhoweeyey, war sidaad ogeyd baa isbeddelkiina loo taageeray, war deliya dibad baa layniga imaaday, laakiin waddadii aad ku socon lahaydeen ee shacabku inaga baahnaa miina qaadina, waad fashilanteen, isdhiibaan leh. War hadday dowlad fashilanto, inay isdhiibto oo xilka wareejiso oo iscasisho ayaa u wanaagsan, si aad bulshadiinna aad sumcad ugula xaataan, si aad bulshadiinna ayna hadhow uga dhex bixin oo ayna uga noqonin tuka cambaar leh. Waxa weeye iscasila ayaan leeyahay xukuumadda Mustafa Cagjar, ha iscasisha ayaan leeyahay. Haddaad iscasili weydaan, waxaa imaan doonta mar dhow in xafiisyadiina laynagu daato. Waxaa imaan doonta mar dhow in idinka oo kabahiina basa wata oo sumcad bulshada ku dhex lahayn laynaga dhex qabta ayaa imaan doonta. Ina Cagjar iyo xukuumaddiisana intaasaan ku dhaafaya. Mid waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka, waxgaradka aamusan, aqoon-yahanka, culimowdiinka ee afkooda haystee aamusan ee isha wax ka fiirinaya. War adduunka isha wax laga fiirinaya waa laga soo gudbay. Adduun waxaa la joogaa afkaada inaad ku aarsato ah. Adduun waxaa la joogaa in waxaa weeye waxa ku dhibaya aad sheegtood banaanka keentaa. Adduun waxaa la joogaa inaad warbaahinta intaad la xidhiidho aad tabashadaada iyo cabashadaada iyo dhibkaad qabto aad sheegato ooda cidna ka qabsanin baa la joogaa. Maxaad afkiina u haysataan? War Cali Shoocaa maalintaan indhaha saaraya maanta wuu hadlaa, maalintaan indhaha saaraya maanta, maalintaan soo hana qaadaya maanta wuun hadlayaa, xaqa ayuu ka hadlayaa, deegaanka ayuu difaacahayaa, shacabka ayuu gubaabinayaa. War wax ku dhacay maad aragteen? Bal ee waxaa weye wax ku dhaco iska daaye, wax buu ku helay qayladii, isagaa wax ku helayba, qayladii buu wax ku helay. Sumcad buu deegaanka ku dhex leeyahay, qadarin buu deegaanka ku dhex leeyahay. Xukuumad walboo imaatana isaga intay u yeedhay waxa weeye wuxuu mudnaabay siisaa. Waxaa leeyahay naga aamu baa la dhaha, waa la sasabaa. War idinku maxayna aamusiiyey? Miyiina damiir iyo dhiig lahayn oo dadkiina iyo aad ugu danqataan ina lahayn? Ma hadashaan? Maxaa afkiina aamusiiye? Ma gabdho gashaantimaatihiin? Maxaa afkiina aamusiiyey? Maxaa ma hadashaan oo waxa weye warbaahinta la hadashaan oo Facebookyaha ka hadashaan oo khadadka soo gashaan oo warbaahinta u yeedhataan? Iyagana waxaan leeyahay, aamusoonida aada aamusoon tihiin waa dulmi aad ku difaacaysaan ood ku taageeraysaan dowladda dulmiga samaynayso, shaksiga dulmiga samaynayo, kaas ayaad la mid tihiin baan leeyahay. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, halgan ayaa inoo ballana, dagaal ayaa inooga ballana, inaan iska celina inoo ballana, xabashada inaan iska difaacna inoo ballana. Nin Facebook kusoo qoro, nin Twitter kusoo qoro, nin aaladda kale ee internetka isticmaalo, nin waxa weeye warbaahinta la hadla noqda, iska celiya dulmigaa, iska celiya intuusa inagu sii ballaaranin, iska celiya. Alayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.